Maasha Allah, ka warran Jamhuuriyadda barakaysaneed Puntlandna?
Jamhuuriyadda Puntland annagu alxamdulilah waa wanaagsannahay. Dadka mudaharaadaya, dadka ooyaya, dadka qeylinaya, dadka cabaadaya, dadka calamaanta jiidanaya, annagoo haddaa shacabka reer Puntland nahay kama mid nihin, kuma jirno, waxba ku darsan mayno, shuqul iyo shaqo kuma lihin. Annagu nin dhalinyaraha waxaan annagu waxaana dad laabtooda xaaran tahay, aan qurun iyo oohin ku jirin. Walaalaheen reer Somaliland guushay gaaraan hambalya annagu leenahay, laabtuna waa alxamdulilah.
Maasha Allah, waa dadkii caadiga ahaa.
Mandheere.
Aynu istilana uu garanayna, heshiinana uu garanaya.
Haa, annagu dadka lagu xamaasho oo lagu guuro oo sawirka laga qaato oo la calamaan soo qaata soo baxa, yaa ka soo baxaysa, yaa ka mudaharaadaysa, yaa ka qaylinaysa? Ciddaa tahay aamin, dadnimadeeda aamin, qofkaa tahay adu ogsanow. Maxaa u noqonaysaa dameer la ratay oo lagu guuray oo sawir laga qaatay?
Afkaaga caana lagu intaasaa bal haddaba intaasee dadan waa yeelkoodii ba mee bal maxaa imaka bal waxa imaka meesha laga mudaharaadaa miya yaalaaba?
Qofka inuu caqli Maya, yaa cidda waxa laga mudaharaaday aanu fahmi waayo ilaa iminkaas waa raadiyayo. Aadana wax isleeyahay dadku maxay ka mudaharaadeen? Wax laga mudaharaado waa garan waayo iyo cid loo mudaharaado.
Iminkan wax yar ka horba waxaan ku lahaa baabkii Cabdisalaam, waxaan ku lahaa niyo nimankaa reer Puntland waa niman hadday dagaal noqotona markay isdilaysaan kuu sheegayo sida hadday wada noolaanshay noqotona aad wada noolaan karaysaan.
Sax.
Laakiin Gaalkacaya marka xaggaa loo dhaafo dadka degan isma naqaano, ma af naqaano. Iminka marka ay noqoto Somaliland 35-ka sano maxaa Somaliland loo aqoonsan waayey? Somaliland la dagaalamayay, reer Puntland baa la dagaalamayay. Nidaamka federaalka Cabdullaahi Yuusuf keenay laba shimbirood buu isku tooganayo, Xamarna dowlad buu ugu sameynayay, annagana wuxuu doonayay inuu nagaga ilaaliyo inaanu dalka intaanu ka wada baxno, aanu dowlad madax bannaan noqono. Waa dagaal aan fahmi karayo, dagaal rageeda ninku hayla dagaalamo. Marka nin meeshaas nin Puntlander uu joogo ama nin Daaroodka kale ahi uu joogo fiila Soomaaliya, siyaasad ahaan baa loo dagaalamaa, aakhira la isugu dira, caana la isuma liso. Isagaa uga daran Somaliland ninka reeraha kale ah. Laakiin maxaa lagu ba'ay? Ninka reer Puntland ama Daaroodka kale ee Mareexaanka ahi shacabka arrimahooda ma taataabto, ummadda ma cuna qabatayo, rayidku noloshooday wataan. Siyaasadda ha la isku eriyado, siyaasadda dowlad baa loo yahay, laakiin shacabka arrimahooda qoladan kale meesha ma timi efiisaan saaraynaa. Qofkii dhaqaaqaba, kii dhintay bay xataa lacag ka dhex arkaya, kii meydkii waddanka la keenay dhulka
Efiisaba waxaa ka daran, efiisaba waxaa ka daran imanka xalay tolokii safiirka u fadhiyey ma laha Isaaq iyo Qaramada Midoobey maka ka sheekeynayay.
Sax, waa dhegeysanaya.
Kan madaxweynaha laftiisu muxuu yidhi? Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya. TikTok ku akhriya komitiga, ma ogti?
Marka
Wadan baa ku tiri madaxba ummadan baa madaxaan u haysta ka.
Waa nidaam faashila. Dabeetana iminka anigu waxaan aaminsanahay haddii iminka meeshaas nin Puntlander Siciid Deni hadduu meeshaa joogi lahaa iminka masalan Villa Soomaaliya, aqoonsigaygaa noo yimi, sida raggu uga dagaalami lahaa, laakiin shacabka lama taataabteen.
Shacabka may shacabka aan wax faham waayey sax. Horta waxaan faham waayey ilaa hadda isweydiiya shacabkan lasoo gurayo, banaanada laga banaanka la tuuminayo, calamaanta loo dhiibayo, laleeyahay mudaharaada. Soomaaliya dadka markii Soomaaliya la aqoonsanayay, wadankii labaad ee aqoonsanaya Yuhuud baa ka mid ahayd. Reality markii laga hadlo, dadka wax akhriyay oo taariikhda og, hadday dadka xog baraya, I don't know, laakiin dadka wax bartay taariikhda oo ku jirta wadamada aqoonsanaya Yuhuud baa ka mid ahayd oo ku jirta. Maxaa laga mudaharaadaya? Yuhuudi insurance baa la gashay, agreement waxbay ku saxday, laakiin diintooda maad qaadan. Laakiin maxaa laga mudaharaada, laga qalqalinaya, loo soo baxaya calan loo qof kastoo Soomaali waa dhalad, ciduu yahay baa ogyahay.
Shaaciyo, aan hal su-aal ku weydiiya inaad arkayo.
Yodi.
Niyo waxaynu ka war haynaa iminka muddadan sanadkan 25 ka ah intuu socday, iyadoo khilaafaadku ay jiraan, haddana ilaa 24 labadii sane u dambeeyey dastuurkii federaalka lagu heshiiyey Xasan Sheekh Fiila Soomaaliya ku bedeshay kow.
Waa gartay.
Siyaasadda aagagii saamaynta lahaa iyo safiiradii iyo meelihii saamaynta lahaa waa laga ilaaliyey mujtamaca Puntland ka soo jeeday Soomaaliya. Dagaalkii Puntland ee argagixisada la gashay waa lagu daawanayay, oo xataa waxay berigii dagaalku socday Puntland, dowladda Puntland waxay ka kari weyday war adduunka noogu sheegay inaanu argagixiso caalamiya la dagaalamayno. Waa kuwii kala dhacay ciidankii dhaawacmay baasaboorkiiyo inay dibadda u baxaan, waa tii lagu adkeeyey inay dhiigbaxu dhintaan loogu talagalay. Waa tii Mahwi intuu isa soo taagay ninka la yidhahdo Xuub Caaro uu adduunka oo dhan u sheegay in Puntland dhulkeeda iyo deegaankeeda laga fangareeyo oo hubkiyo iyo ciidanka caloosha shaqaystayaasha looga raro xasuuqa Suudaan ka socda, ee uu damacsanaa magaca Puntland inuu ku cebeeyey, laakiin magaca Soomaaliyeed oo dhan uu ku cebeeyey meeshuu doonaha joogo.
Sax.
Intaasoo dhan iyadoo ay jirto oo weliba Xasano doonayo doorashadii inuu maanta mar kale madaxa iskaga sii taago, oo Axmed Madoobena uu doonayay weliba Puntland uu isku dayay inuu jabhadiya ciidamo ka dhex sameeyey, uu suurogeli weyday. Xaggaan Axmed Madoobe uuba ciidan u dirayba, Axmed Madoobe uu ciidankii iska celiyo, Kenya ciidankii iska dhiben, oo Jubbaland cusub inuu ku duldhiso uu isku dayey, oo waxaasoo dhan aynu wada ognahay. Maanta Shacabka Puntland ee ilaa hadda aan ku dhawaaqin, ilaa iyo hadda aan ku dhawaaqin inay dowlad gaar u taagan yihiin, ma waxaa jira shacab Soomaaliya ku hadhay oo ka Soomaalinimo jecel iyadoo waxaasoo dhan lagu sameeyey?
Waa maya.
Maxaa markaa la leeyahay? Muxuu Dani u hadli waayey? Dani hadalkiisu muxuu bedelaya? Dani wasi markii hore hadalkiisa la dhegeysan lahaa Axmed Madoobe.
Horta niyo hal masala ku weydiinaya, Aadanow, Aadan, horta dalka doorasha kusoo dhow, doorashooyin buu ku socdaa. Taa markii laga yimaado, Puntland sanad iyo 2 bilood bay halgan ku jirtaa. Intaa halgankaa ku jirtay, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Rag baa dhimanaya, ragga xiniyaha, kii geesigaa baa dhimanayay, kii kartida badnaa baa dhimanayay, kii xiniyaha badnaa god galaayay. Puntland 20 jiro baa god u galaya, caddaan la diriraayay, aan cid kale garab siineen, oo dowladooda iyo shacabkooda cid kale maa cid kale garab siineen. Sanadkaa ay halgankaa ku jireen, Soomaalinimadii la garan waayey, Soomaalinimadii garabka lagu siin waayey, Soomaalinimadii garab istaagga loo muujin waayey, Soomaalinimadii la yiri la dhihi waayey, bal wiilasha hal dadka dowladda halkaa hadda maamul goboleedka maanta Puntland halgan bay ku jirtaa, maanta garab Soomaalinimo hala siiyo, la siin waayey. Maanta Soomaalinimo calan noqon maysa in calan la soo qaato.
Tii wadamada caalamka lagu sheegi waayo ku dartay.
Tii marka tii caalamka intii lagu gudbo waa iska daa kale, tii Soomaaliya dhexe baasboorkii emergency askariga dhaawacday baasboorkiisa emergency in loo soo saaro Soomaaliya waa lagu meermeerinayay. Heer waxay noqonaysa bilaa baasboor la'aan in Ethiopia wiilka la geeyo. Soo ma garan?
Bal iminka Shaaciyo, waa kuma qofka Muqdisho jooga ama meel kale jooga odhanaya waxaan ka Soomaalinimo jecelahay oo aan ka wadan jecelahay qofka dhalinyaradii Puntlanderka, iyadoo waxaasoo dhan ay ku dhaceen, ilaa hadda intuu mudaharaad isugu soo baxay aan odhan waan ka go'aynaa, waxaanu dowlad caadi aan noqonanaa, ilan cid alaali cid qaban karta ma jirto hadduu go'aankaa gaadhay. Yaa ka Soomaalinimo jecel?
Niyo mid baa ku weydiinaya, Aadano, Soomaalinimo maanta hadday noqoto, cid reer Puntland ka Soomaali jecel maanta ma jirto. Maanta hooyada federaalkana maanta waa Puntland. Gobolka ugu weyn haddii gobolada ay noqoto, Puntland maanta ugu weyn, soo ma garan? Gobolka Bari baa ugu weyn Soomaaliya markay noqoto. Taa markii laga yimaado, shalay niyo anu hadalka dumida laba lagama dhigo. Soomaalinimada shalay hadduu Xasan Sheekh garan waayey, maanta qiira Jabaan Soomaalinimo lagu keeni maayo, qiira Jabaanna hoos laga soo geli maayo. Shacabka reer Puntlandna saqiir iyo kabiir caqligooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda way soo jeedaa. Dad hurda maaha, dad lagu xamaalanayana oo lagu guurayana maaha. Caqligooda iyo maskaxdoodana way soo jeedaa. Ciddii lagu guuraya, ciddii lagu shaqaysanaya, annagu daawada ka noqonaynaa oo daawadayaal baa ka ahaanaynaa. Meeshii laiskala soo dhacaa baa ogaanaynaa. Laakiin annagu waxaas ma jirto. Dalku madax buu leeyahay, maamul buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, rag dad baa leh. Waddankan maxaa waddan laisku soo gabanaya midna maaha.
Aadanow, tukalaan idinku daraya, qofka 20 jirada Puntland maanta ee u dhimanaya deegaankoodu inuu nabad noqdo, inay ka saaraan argagixisada iyo wixii dhibaato u maleegaya oo dhan, bal waxaad ka warantaa ninka yar ee Muqdisho jooga ee ka dhiidhiila xumaanta Shabaab, ee intuu la dagaalamo sida raggaasoo kale intuu buura u galo waddankiisa inuu xoraysto macnaha kari karila, laakiin meel la soo taagan oohin laysku ballansanaya ka war oo odhanaya Somaliland baalka ka booday inaynu soo qabanno weeyi, bal maanay dhibaato kala ahayn arrimahan?
Saaxiib, dhegeyso, inaad qof ku mashquusha, inaad adigu isku mashquushaa dhaanta.
Haddaba Been maaha taas.
Wiilka reer Puntland oo askariga ah.
Dhegeysta, mid baan idiin sheegaya. Anigu mid baan idiin sheegaya, waryaadhahen, may maqlaysaa?
Ku soco.
Haddaan anigu maanta bakhaar u furto inaan ku dawersado, wixii aan wax ku helaya ee dawarsi saxa aan ku soo qaadanaya miyaan baabi'inayaa mise waan daawanayaa, waan dhaqanayaa, waan eeganayaa? Su-aashaa iga jawaaba.
Maye, waad marka sababtii aad u furatay maya de Baytulqasiidka waa fahansanahay oo de meeshan magaca Soomaalinimo
Cabdisalaanow, kelmaddan Cabdisalaanow, haddaba adigu su-aasha weydiinaysaa waa
magaca Soomaalinimo waa lagu dawarsadaa. Magacani wuxuu galay horta xaggii la odhan jiray yaa muslim yaa akhwaan almuslimiin wax noogu ridadii weeyaan oo masaajidadii laga kacayuun baa
Hadduu gal, hadduu gal, hadduu gal.
Okay, hadda Waddadii keentay.
Waan fahansanahay dee.
Okay, eeg, qofka imanka Soomaalida dhexdeeda ka dawarsadaa Liibaan buu dhaa, soo ma?
Ha.
Haddaba magacan Soomaaliya adduunka marka lala hortago dawarsi, ma maqasho qofka shaxaadka badan soo lagama dhaco?
Ha.
Waa laga dhacaa adduunka marka la arko. Xasan waxay dhiiba marka la arko adduunka waa laga dhacaa.
Shirk soriga Sabtidii soo may fadhiisan waddamada Carabta ahi?
Sax.
Sabtidii markay fadhiisteen, warka cad ee ay soo saareen habeennimadkii Jimcihii ee sabtidu soo gelaysay wuxuu ahaa.
Ha soo dirina Xasan Sheekh Maxamuud. Warkoodu u caddaa, ha soo dirina bay yidhahdeen, golaha ma iman kara isagu. Sababtaa uu codsaday marka hore inuu tago.
Dee inay waxba ku dhex jirin bay arkeen, inaan waxba ku dhex jirin bay arkeen.
Mee waxay dhiibuu ka bilaabaya adigu.
Haade.
Maya, waana Afartiinaasoo kale dowladaydiiba waxaan ka bilaabaya Shaaciyi, maxaad ii dhiibaysaa?
lacagtaa dheeraad.
Cabdisalaam, maxaad ii dhiibaysaa? Aadan, maxaad ii dhiibaysaa? Wuxuu iska odhanayaa UN-ka maxaad ii dhiibaysaa? Sacuudiga maxaad ii dhiibaysaa? Baalka maxaad ii dhiibaysaa?
Maanta haddaa wax kusiiyo, berrina wax kusii maayda, berri waa kaa
Waayo qofku markuu dawarsigiisu bato, waayo maanta marka wax kuu dhibaan, berri kuu dhibaan, saa daba kuu dhiba, 7 cisho marka dagaysa, maalinta sideedaad maad ii dhiibat?
Haade.
Waa kaa dhacaya, toos baa kaaga dhacaya.
Nin yar baa mar wuxuu soo qorayay, waa markii koowaad ee Qaramadii Midoobay lagaga hadlo arrimo Soomaalida ku saabsan, iyadoon qax iyo burbur iyo argagixiso iyo wax siriyinaya iyo baahi laga sheekaynayo, si caadiya dowlado jira looga dooday buu yidhi. Ka kaalay inaad arkayow Shaaciyow, nin horta hore sameynay noqonay barasho wanaagsan inaad dushaasaynu iska arki jirnay.
Barasho wanaagsan, soo dhawow.
Inaad arkayow, waxaa jira Soomaalinimo hadday noqoto ama wadan jacayl hadday noqoto, ereyga Soomaalinimo iyo wadan jacayl inanka reer Somaliland iyo inanka reer Puntland cid labadaa uga horeysaa ma jirto.
Aniga sidoo kale.
Meel dhowna waan kaa tusayaa, 1960-kii tan dowladda dhan dhulka dhignay, annagu waanu halkaa marnaayo, markaasaanu intaanu Muqdisho geynay dowladdaanu nidhi, war ummad aynu wada raadin. Abaalkiina waa adiga arkayay sida ilaa hadda maanta la dafiraya, xataa xasuuqyadii meesha ka dhacay Qaramada Midoobey laga dafirayo, iyadoo madaxweyneyaasha ay qirayaan. Markii wadankii uu burburay, annagu aanu banaanka u baxnay, aanu quusanay, idinkaa quusan waayey. Ilaahay baan kugu dhaariyey Shaaciyow, maalinkii Cabdilaahi Yuusuf intuu dowladda u dhisay oo federaalka u dhisay uu geynayo Muqdisho oo caasimada geynayey, haddii uu Puntland dowladdaa ka dhisi lahaa oo dowladda Puntland ilaa xuduudiisa Gaalkacyo uu soo xidhan lahaa, maanta Puntland halkay joogi lahayd?
Heer sare joogi
Argagixisaan ka jirteen isaa argagixisada isaga ilaalisay ama Soomaali u iman, balaayo kale aanay u imanin bay Puntland u ahaan lahayd, dowlad cirkaa martana way ahaan lahayd. Maanta horumar baynu maanta ku tartami lahayn iyo
Ciidan shisheeyana ma ilaaliyaan.
Pointiga may haysaa? Iyadoo ay caynkaa tahay buu wuxuu Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistay, ku guulaystay inuu Puntlandtiisana gaar u dhiso oo ciidan shisheeye ka ilaaliyo oo malaayacni oo dhan ka ilaaliyo oo argagixiso ka wax kasta ka ilaaliyo, iyagana uu dowlad u dhiso, iyagoodii is cunaya horta uu kala qabto.
Sax.
Maanta waxaa loogu abaalguday Puntlandna oo adiga arkaya laga ilaalinaya, xataa safiirin loo dhiibo qof reer Puntland, safiir baa ugu yar wax macna sameeya ee dastuurkii la bedeshay lagu heshiiyey. Qof ma jiro maanta Soomaaliya ku hadhay oo odhanaya qofka Puntland baan ka Soomaalinimo jecelahay ama aan ka wanaagga Soomaaliya uga jacayl badanay, horta ma jiro. Taa reer Puntland oo meel ku qorta, creditka idinkaas kale. Annagu 90-kii baan quusanay, idinku weli maydinaan quusan, horta creditka idinkaa le. Kow, laba, waxa aad haysaan sabab kasta, hadda waa sabab kasta oo aad caawa ugu dhawaaqi kartaan dowlad gaar oo aad idinku leedihiin oo buntisha inaad yeelataan, laakiin still waxaad doonaysaan Soomaaliya inteedii kale inaanay kala yaacin. Taasina waa credit kaloo aad dheer tihiin Soomaalida kale ee meel ku qorta. Saddex, labadaa credit wada haysataan. Qodobka saddexaad ee kusoo gabagabanaya reer Puntland waxa weeyaan, nimankaasi maanta waad aragtay xaalku siduu yaho. Waa taa Deniyow maxaad u hadli weyday, Axmed Madoobe maxaad u hadli weyday la leeyahay. Axmed Madoobe shalay doonayay maamulkiisa maamulka cusub in lagu dul dhiso. Nimankaasi ma doorashada ogolaade, doorasho cadaalad oo sida caadiga ahayd u dhici jirtay u dhacda qabte ama.